إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
ما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu dhahay: waxaa janno laan ah iska leh qofkii arkay oo i rumeeyey. Waxaa janno laan iska leh 7 jeer oo dhahay qof aan arag oo haddana i rumeeyey. Qofka kula joogo siduu kuu dareemayo dhici ma karto inuu kugu dareemo qof, inkastoo dhici karto marmar. Nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu leeyahay saxaabada caana, sababtoo saxaabada waxay bixiyeen oo yariiska ah ma la ekaan doonto waxa idinka bixisan oo buurtaaba, sababtoo ah wax markuu kugu cusub yahay, saa daraaddeed waxaa bixinaysid waxay noqon doontaa ragatinimo, sababtoo mar haddii wax caadi noqon waa iska caadi, laakiin markuu kugu cusub yahay waxay rabtaa kalsooni iyo dulqaad. Yuriidu Allahu bikum al-yusr, Alle wuxuu nina doonayaa fudeed. Walaa yuriidu bikum al-cusr, maynina doonayo Alle inuu ninku adkeeyo uu si adag ninku imtixaano, maadaama ay adduunyadu ay imtixaan tahay, inuu imtixaanka ninku adkeeyo dooni maayo, inuu nin fududeeyo rabaa Alle. Nabiga wuxuu leeyahay naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, mataqaanin macnaa khalqiga ugu fadliga iimaankooda uu ziyaaday, macnaha iimaankooda meesha loogu baahnaayo taagan yahay. Waxay dhaheen malaa'igta ma ahan oo dhan, sababtay u rumeeyeen maxay tahay oo iimaankooda uu meel loo rabo gaari waayo? Sababtoo waxay ag joogaan Alle waa dad kale. Marka waxay dhaheen nebiyada maxaa u rumeeyeen waxyaaba loo soo dhibay? Waxay dhaheen marka dambe nebigu wuxuu dhahay waa qoomkaa imaan doono gadaashay, haddana ayagoo arkin rumeyn doono. Saa daraadeed waa kuwa iimaankoodu uu meesha loogu baahnayo taagan yahay, waa iimaankooda lala yaabo. Nebigu wuxuu leeyahay macnaha khayrul quruun qarni, macnaha khayr, macnaha wanaag wuxuu ku jiraa qarniga dadka jooga, macnaha saa daraadeed kan ugu wanaagsanna waa kuwa imaan doona macnaha nebiga gadaashiisa rumeyn doonana. Nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa hada wuxuu leeyahay ummadda waa sida roobka oo kale, inta la garan maayo kuwan ugu khayr badan, macnaha kan kuwa hore miya mise kuwa dambe miya. Saa daraadeed macnaha nabigu wuxuu leeyahay qarnigayga ugu macnaha wanaagsan, waxaana ugu wanaagsan kuwa imaan doona ayagoo aan arag oo macnaha rumeyn doono. Saa daraadeed wanaagooda meesha uu u badan yahay ama wanaagooda meesha uu macnaha ma ahan kuwa hore iyo kuwa dambe la kala garan maayo, waa sida roobka oo kale. Nabigu wuxuu leeyahay ahlu jannadu waa 120 safood, 80 ka mid ah ummadeeda, 40 soo hartana ummadaha kale. Saa daraadeed qaacidada waxaa ka dhisan meeshaas oo ahayd macnaha ummadan Nabi Maxamed macnaha 66.6 waa ahlul janno, 66.6 ummadaha kaleento waa ahlu naar, 33.3 ummadda Nabi Maxamed waa ahlul naar, 33.3 ummadaha kaleento waa ahlul janno. Saa daraadeed meeshaas ayaan ka dhisanay qaacidadii oo nala weydiinaya intay ka dhisateen waa kaasa. Saa daraadeed ummadda Nabi Maxamed meeshay u badan yihiin ayuu khayrku ku jiraa, ummadaha kale meesha ay u badan yihiin ayuu shartu ku jiraa, ummadaha kale meesha ay u yar yihiin ayuu khayrku ku jiraa, ummadda Nabi Maxamed meesha ay u yar tahay ayuu shartu ku jirtaa. Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay ummadeydu waxaa laga dejiyey oo lagu darin qaladka iyo hilmaamshaha iyo wixii lagu qasbay, macnaha kuwaas ma loo haysto, macnaha hadday qalad galaan qaladkaas ay kasoo laabtaan, macnaha hadday ogeen looma haysto ayuu leeyahay nabiga.
Wamaa aksaru nnaas walow xarasta bimu'miniin. Ayadan si khaldan ayay u fahmeen nimankan. Macnaha wax waaye ummadda Nabi Maxamed looma jeedo sida cad, macnaha xadiisyada sida caddeynayo ummadda Nabi Maxamed meesha ay u badan yihiin, sida xadiiska hadda hore usoo qaadan oo 120 ahlul janno waaye, 80 ka mid ah waa ummadda Nabi Maxamed oo ahlul jannada. Saa daraaddeed xaqu ummadda Nabi Maxamed way u badan yihiin. Micnaha saa daraaddeed micnaha wamaa aksaru nnaas walow xarasta bimu'miniin waa ummadaha kalento. Ummadda Nabi Maxamed waa ummadda haddii aad ku dadaashid, micnaha waa ummadda micnaha ku raaci doonto oo ku rumeyn doonto. Ummadaha kalenta laakiin haddaad ku dadaashid kuma rumeynayaan, sida xadiisyada caddeynayo. Marka nimankan wax zaid muu fahamsanee, waxay ku doodayaan ayadan sida xadiisyada haddaa soo marnay oo dhan waxa uu cadeynayay Nabi Maxamed. Xataa wuxuu dhahay ummadda micnaha kuwa oo rumeeyey oo haddanana oo gadaasha imaaday waa kuwa ugu wanaagsan, wanaagsan ku xigo, micnaha la barbar dhigo kan ugu wanaagsan waa ummadda Nabi Maxamed, khaasatan waa ummadda Nabi Maxamed kuwa uu rumeeyey micnaha nebiga ayagoo aan arag. Saa daraaddeed micnaha aayadan oo ah micnaha wamaa aksaru naas walow xarasta bimu'miniin waa ummadihii horeeto laga. Waxaa la mid ah aayadahaas oo kale, micnaha aksaruhum lilxaqi kaaruun qaliilan maa tashkur. Aayadahaas oo dhan waxay ka hadlayaan waa ummadihii hore. Saa daraaddeed ummadan sida uu cadeynayo nebiga wuxuu leeyahay ummadan waa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waa ummada ugu khayr badan. Saa daraaddeed meesha ay u bataan meeshaas ayuu khayrka ku jiraa. Micnaha waxay kasoo horjeedaan micnaha majority is correct ay kasoo horjeedaan, meesha loo badanaya ayaa saxsan. Sida saxda cilmigeennana uu gaarsiisan yahay, micnaha waa meesha loo badan yahay ummadan ayaa saxsan, majority is correct ayay kasoo horjeedaan. Saa daraaddeed wax badan ayay diidayaan, xadiisyadii ahaa hadartaan soo akhrinay dhanna way diidayaan.